Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon, casharadeenii barashada Photoshopka oo beryahan soo diyaar gareyn. Maanta waxaan ku diyaar gareynaynaa Photoshopka sawirka markaad waxyaabaha aanaad u baahnayn iyo sawirka laftigiisa haddaanad u baahnayn sida looga saaro Photoshopkaaga. Hab yar oo fudud aan isticmaalayna, inagoo isticmaalana lasso toolka. La socod wanaagsan, tusaalihii ayaan tusi doonaa. Markaa sawirka soo gashatay, sidii loo soo gashanay waan garanayna. Waa file, kadibna open file baad ku dhufanaysaa, kadibna open, sawirka doonaysa aad soo gashanaysaa. Marka sawirkaaga haddii aad qofkan doonaysa laftigiisa inaad ka saartid meesha, iyo haddii waxyaabo kale oo meelaha yaala jiro oo aanad doonayn inaad aragtid, ama qof halkaa kasoo muuqda oo aad ka jaraysid qofkaas, sida looga jarayo. Marka qof hadduu halkaa kasoo muuqdo, sida looga jarayo Photoshopka ayaan baranayna oo sawirkaagana caadi ku noqon. Tusaalahaan inaan ku bixinayna inaan sawirkan meesha ka saarno si aan ka dhigno in sawirkan aan u baahnayn inuu sawirkeenu yahay ka saxda ka. Marka waxaad imanaysaa halkan, aad imanaysaa lasso toolkaad imanaysaa, waxaad dooranaysaa lasso tool, lasso toolkaasaad dooranaysaa. Isla markaa kuwa kala garaysatid, sawirka ma taabanaysid, ma kala garanaysid, agtiisaas ugu dhufanaysaa, circle baad ugu wareejinaysaa. Sida circle ugu wareejinaysaa, simple hal click oo keliya ayaan ku saaraynaa. Marka saas ku qabsadaan qabanaysa. Marka soo highlight garaysmo, kabacdi adigoo mouseka dhex keenaya highlightka aad highlight garaysay ayaa haddana taabanaysaa click, right click baad taabanaysaa. Marka right click taabatid, waxaad ku dhufanaysaa halka ku qoran tahay fill. Fillkaas asaa ku click garanaysaa, kabacdina waxaad taabanaysaa contentkaas halkaas ka dooranaysaa, content aware kaas dooranaysaa, content aware kaas dooranaysaa. Markaa ka dooratid, kabacdi waxaad ku dhufanaysaa okay. Isagaas upload garaynaya, ka saaray, waa ka upload garaynaya. Processkaasuu sameynaya, isagaas wadaya. Intuu ka saaraya sugaysaa. Marka gebigiisa marka sawirkii ayar buu imanaya. Sawirka dhexdiisa imanaysaa, deselect baad imanaysaa. Marka wax sawira kuma jiro. Marka haddii sawirkaagu saxda ahaa ood halkaa soo taagnayd, qofkii kale ku dhibay ama qofkii kale sawirka ka dhex muuqday, ayar baad saa uga jaraysaa. Tusaalahan kale haddaan soo qaadano isna, tusaalaha kale haddaan soo qaadano, adiga kursi ka soo qaada inaad kursigaa fadhidid oo aad qofkaas uu soo hormaray, adigoo sawir macaan hela. Sawirkii haddii aad ka maarmi weydid oo qofkan yaa kaa kaxeeya is leedahay, si aad iskaga jaraysid weeyaan. Tusaalahaan sawirkan waxaa iskaga jaraysaa. Marka sawirkeena waa ka soo qaada inaad kursiga ku fadhidid, waxaa kursiga kaama jarayo, sidiisuu ahaanaya. Waxaan doonaynaa sawirkan qofkan naga soo dhex galay inaan ka saarno meesha. Saad uga saaraysaa? Lasso toolka baad kala garanaysaa, kaasaraad oranaysaa, kabacdina waad highlight garanaysaa, sidiisi leegan baad u highlight garanaysaa, saad dul highlight garanaysaa, hadduu iska ilaalinaya inaad taabatid jidhkeyga amba maradeeda, halka waxaad iska ilaalinaysaa. Kabacdi saasaad u dul goynaysaa qofkaas. Inagu halkaasaan fadhinay imika tusaale ahaan. Markaas waxaan doonaynaa qofka inaan meesha ka saarno si aan inaga sawirkaas keligeen qof u ah noqdo. Qofka isagoo kula taagan hadduu doono ayaad ka saaraysaa. Right click baad siinaysaa, fill, kabacdina waxaad dooranaysaa content aware, kabacdina waxaad samaynaysaa okay. Isna wuu upload garaynaya, wuu kaa saarayaa. Kabacdi kaa saaraya, waa kaa sawirka ka saaray. Kabacdina deselect dooraysaa. Kabacdi sawirkaaga keliya taadoo halkaa haddaad fadhiday uunbaa ku muuqanaya, qofkii kale hawadii waa ka baxday. Sida ugu fudud ee Photoshop looga saaro weeyaan. Halkaas waa soo gabagabeyn tutorialkeeni. Fadlan ka faa'iidaysi wanaagsan, like, share and subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.